Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteyda ku xiran Xilguntada Media, qoraal iyo highlight iyo waxba idiima soo qorin, toosaan kugu soo galay. Waa shaqo tag ninkii odaga ahaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninaan ii sheeg shaqaysan hooyadiisna shaah uma shubtaa liyo, hooyadiis habartii dhasha xataa shaah uma shubto. Hadda ninaan shaqaysan weeye mogta. Waxaad samaysiin sheergareeya baalkan. Xaajadu hadda waxay maraysaa, Ilaahu Xasan Sheikh naga qabo, Ilaahu afka ka xir, Ilaahu Xasan Sheikh naga qabo, Ilaahu afka ka qabo. Muxuu u hadla? War ninku muxuu u hadla? Ma aragta maa naga aamus. Halkaasay maraysaa sheekadu, habaaray maraysaa. Xasan Sheikh waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynihii dalka, asagaa waddankao dhan xukuma. Wuxuu yidhaahdaana waddanka lagu hagayaa. Ninkii ka xun waa nin digtaatarnimo wada, waa nin argagixisada la shaqaysanaya, waa nin kaalmaynaya argagixisada. Ninkii Xasan Sheekh ka hor yimaada, Ilaahu Xasan Sheekh naga qabo, Ilaahu maxaa ka hadalsiiye, Ilaahu Xasan Sheekh naga qabo, afka Alle ku qabay. Muxuu ahaa odagaa ninkaan balaayo iska hadlaayo annaka maaragta naga hadlay. Halkaasay maraysaa sheekadu. Laakiin Xasan Sheekh Ilaaha u soo diray ummadda Soomaaliyeed. Masaajid dhexdiisa wuxuu ka sheegay darajo dambe inaysan u dhimanayn, karaamo dambe inaysan u dhimanayn, inaan dallacsiin dambe aysan u dhimanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ugu talagalay adduunka inuu uu helay, laba goor madaxweyne inuu noqday, inuu maaragtay laba goor madaxweyne noqday, inuusan maal adduunyo hadda kabacdi Soomaaliya ka dhex raadinayn, inuu 60 iyo samtiin jiro, cimri inuusan u dhimanayn. Masaajid Ilaahay uu ka dhex sheega. Keliya waxaa indhahaygu qabanayaanuu yidhi Soomaaliya oo nabada oo lugaheeda ku istaagtay oo dowladda ay indhahaygu qabanayaanuu yidhi. Intaasuu yidhi Xasan Sheekh. Ninkii intaas garan waaye oo intaas ay micnaha wax weyn la noqon weydo, Ilaahay asagoo qabanaya. Ilaahay ha qabta kaas asaga. Ilaahu Xasan Sheekh naga qabo. Ilaahay ninuu ummadda Soomaaliyeed u soo diro badbaadinayo Ilaahay ma qabanaya, wuu sii bulaalinaya, khayrku ku bulaalinaya. Ilaahu Xasan Sheekh naga qabay. Ilaahan ku dhaartay horteydana xataa in lagu habaaray. Haa, laakiin ninkii khayr wada Ilaahay wuu bulaalinayaa. Hawaaye marka Soomaaliya qofkii lu goynayaa Ilaahay dadka ka qabanayaa. Ummadda oo dhibaataysan oo dhowr iyo tobanka sano qofkii lu goynaya Ilaahay dadka ka qabanayaa. Ummadda maaragtay daalaadhacaysoo sakaraadka qofkii lu goynaya Ilaahay dadka ka qabanayaa. Qofkii dhibaataynaya Ilaahay dadka ka qabanayaa. Qof maaragtay ii sheeg hore u wada ummadda Ilaahay ka qaban maayo. Qawaariijta la dagaalankeeda ragga garab taagan madaxweynaha oo qawaariijta baacsanaya sida Cali Jeytoo kale, khayr Allah idin siiyo, ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Adinkana magacaad samayseen, ummadda Soomaaliyeedna magac weyn iyo guul weynaad u samayseen. Ilaahayna ajar wuu idinka samaynayaa, wuu idinka siinayaa. Niman la dugsado iyo niman la ag fadhiyo ma ahan qawaariijtu. Waa niman cadowa, waa niman horara, waa niman diinteennada wax u dhibaya. Ha layska dhacsho. Dhaqankannaga iyo diintannada wax u dhibayaan. Ummaddannadii ay waxay dhex keeneen waxaan weligeed la maqaloo la arag. Ha layska dhacsho. Aadan Saransorow waa ku salaamay xildhibaan, haddaan magacaaga been laga sheegin. Xildhibaan Aadan Saransorow waa ku salaamay, raggii horena waa isla ahayn. Haddaan magacaaga been laga sheegin oo lagu soo qoran baraha bulshada, halkaas waxaa kuugu taalla xildhibaan Aadan Saransoor waa ku salaamay xildhibaan. Dadkii horena waa isla ahayn reer Baydhabaa. Haa, salaamante, xaaladda faylante, haa, nafta inki jirte, haa, balaayo man jirte. Haa, waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa. Intii mas-uuloo halkan ku jirta waa salaamay. Mas-uuliyiin badanaa beejkan ku xidhan, waan ogsoonaa. Xildhibaano badanaa ku xidhan, waxaa ku xidhan rag badan oo mas-uuliyiina, xataa wasiirro hoos iga fiirsadaa jira. Aad iyo aad waa salaama ragga mas-uuliyiinta. Soomaalidu laba gruub ay u kala dilaacdaa baraha bulshada markii lasoo galo. Ninna waa nin wardoona, ninna qosoluu soo raadsaya wax ka qosliya. Anuu dad kama qosliyo, anuu dadka waxaan u sheegaa horaraan u sheegaa iyo dagaalaa socda iyo meeshaanay ka dhacaysaan u sheegaa. Ninkii mudana mas-uula oo wardoonaha isoo doonta aniga. Dadka mas-uuliyiinta ila jooga waa salaamay, waa karaameeyey, waana sababtaan war sugan inkugu soo gudbiyo oo aana isaga dhacdhicin oo war catarabaash aan idiin soo gudbin. Mar walba waxaan idiin soo gudbiyaa alaab biyo kama dhibcaanaan idiin soo gudbiyaa. Adinkuna da ma garatiin raggiinna mas-uuliyiinta inaa.
Sheergaraysiin. Waxaan kaloo rabaa inaan xoogaa afka jug ku siiyo ninkii Kabtan Ayuuba ahaa. Waxaa laga dhigay afhayeenka madaxtooyada Puntland. Xil cusubaa loo magacaabay. Waxaa la yidhi Hawiyaha xoog u cay, Xasan Sheikh xoog u cay, madaxtooyada afkeedaana ku hadashaa, derisna waa nahay. Daniyaa wuxuu siiyey lacag badan oo adiga gaaraysa 30,000. 30-kaas kun ilaa 4 bilood ku caytanaa la yidhi, kabacdina aan isku soo laabanno. Marka Kabtan Ayuub Sarqaan Geesdiir wuxuu keenay inuu yidhaahdo Xasan uu ku aflagaadoodou yidhaahdo Xasan qaa'in, Xasan jahanabo, Xasan maaragtay wax walba inuu ku yidhaha madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, maamul goboleed dhan oo u soo labistay inay madaxweynihi qaranka caayaan oo beersunaal u caayaan. Anugu waxaan ka hayaa reer Puntlandaan ka hayaa oo madaxweynihii Puntland oo weliba lacag ku bixinaya. Aniga Kabtan Ayuub darisaana waxbana nooma kala qarsana. Lacagta wax ka qaadaa la yidhi oo kaale Xasan Sheekh ku fakaa la yidhi, kaale wax ka sheeg. Aniguna nin qadiyaddaas lamaahi, lacag Xasan Sheekh ku aadi maayo. 1 milyan haddii la isiiyo lacag waa qaadasha, laakiin Xasan Sheekhaan soo ammaanaya. Lacagtu gacanteedii markii soo gashana ninka iga qaadi lahayaa la rabaa. Anugu Xasan Sheekh wax kasta haddaan ku helo madaxiisa, wallaahi ninkii soo ammaanayaan ahay, sababtoo ah Caydiidkii Hawiyaan u aqaanaa oo qalinka iyo qorigaba isku yaqaanay. Caydiidkii Hawiye u soo baxay oo labaadaan u aqaanaa aniga, nin kale ma jiro. Waa Caydiidkii labaad oo Hawiye qoriga iyo qalinkuu isku yaqaanaa. Beerku dadka kala baxaa, go'aanuu qaatay, qofna ma u istaajinayo. Caydiidkii Hawiye marka haddaan soo caayo, anigaa iscaayey, anaa isbahdilay, anaa isbaaba'saday. Weligayaana taabanayn nolosheeda intaa noolaana taabanayn Xasan Sheekh. Ninkii taabanaya xaganayana waa ka dhacsanaya. Waa Caydiid qoriga iyo qalinkaba isku yaqaana. Haa, labadaba wuu yaqaanaa, maadi iyo cilmiba Ilaahay wuu siiyey. Aftahan wixii la rabo waa halka madaxweyne inta soo hor yimid dadka babliga waxaa rabtiina weydiiye yidhi, oo qof walbaba ku ciil baxay, maxaa meel heble kaaga qorshaysa saas oo si walbaba si diblomaasi uga jawaabayo, hadal walbaba isagoo qoslaay. Halkee ka helaysin madaxweyne qoslaay? Halkee ka helaysin madaxweyne maaragta isagoo qoslaaya idiin jawaabaya? Halkee ka helaysin madaxweyne dhulkiinoo dhan inkaga xoreynaya khawaariish Hawiyaha caloosh shaqaystayaasha oo hortaagan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaataynaya oo maaragta la dulminayo oo qarashaadka meel kale ka qaadanaya? Ilaahay wuu idin qabanayaa. Dulanaad wadiin, dulankuna ma shaqeeyo, waa lagu gubtaa. Gurigaagaa ku gubanaya, carruurtaadaa ku gubanaysa, adaa ku gubanaya. Lacagta dulanka kugu soo gashay feemilkaagay sii gubaysaa, xataa iska daa gurigaaga, hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalahay wax u dhibaysaa, waxba ku meel kuma geynayso. Waxaa kaaga wanaagsan mid nadiif oo qaadatid. Waxaa kaaga wanaagsan madaxweynahaaga inta u tagtaad tiraa waa ku garab taagane, aniga dhaqaale isii, ikaalmee, waa kula dhimanayaa. Taasaa kaaga wanaagsan isaga inaad ciddiyeysatid wax kasta, taasaa kaaga fiican. Dadka xaarweynayaashaahan la hadlayaa oo Hawiye oo sandareertada cunayaan la hadlayaa oo baaba ahaan la hadlayaa. Aniga waxaad igu imaanaysaa anoo waxba ka qaadan Xasan Sheekh oo aan sandareerta rabin oo aan laaluush rabin oo aan mushaar rabin, inaan Xasan Sheekh halkan ka garab taagnaadaa igu imaanaysaa ilaa dawladdiisa ay dhammaanayso. Cidi iima dirsan, cidna ima soo wacan, layma soo dhex maro, laygama soo dhex hadlo. Dadka maaragtay loo yeeriye xataa maaha, aniga layma yeeriyo. Waa dhici kartaa inaan ku karaameeyo, walaalnimo kuu karaameeyo, ehelnimo kuu karaameeyo, saaxiibtinimo kuu karaameeyo. Dhowr mar waxaa i tiraahdo oo farriin oo ay farto aan kaa yeelo, laakiin wax qalbigaygu diidaayo kaa qaadan maayo aniga. Wax aniga aan diidanahay oo fakarkayga ahaynna kaa qaadan maayo. Nin go'aankiisa ku socdo, caqligiisa ku socdaan ahay. Inay meeshaan ka hadlaayo, meeshaan u socdo, inay qaldan tahay, inay saxan tahay waa kala aqaanaa. Wax badanaa cabaadayey, wax badanaa waxaa idin dhahayey war waxbaa qaldan, war Hawiyo waa laydin qabsaday, war khawaariijaa idin qabsatay, war qolo walbaa idin qabsatay. Maantana waa taasaa Caliyare. Horta Caliyaraan halkaan uga mahad celinayaa maanta. Caliyare Cali ninka la yidhaahdo, Ilaahay ha ku karaameeyo niyo. Anigu cafis waa ku cafiyey, mar dambena wax kaa sheegi maayo Caliyow, waa ku daayey. Waxa noo iftiimisa xataa wax dambe haddaada soo qorin, wax dambe haddaada soo qorin, waxaa noo iftiimisa aniga igu filan. Ama hadday rabta brobogandaha kaa ahaato, hadday rabta xaqiiqa kaa ahaato, noocay rabtaa kaa ahaato, aniga intaasaa igu filan. Warkaas soo tiriyaa igu filan. Aniga walaalkayaa tahay, waa kaa dhacsanayaa hadda kadib dadka. Waxaan arkaayey 12-ka xalo dhan Facebookga nimankii addada iskugu dhoweydeen oo reeraw Xasan oo ku caynaya oo dhahaya calool shaqaysta awal bay ahayd.
Cuntadaa noo wada karin jirtay oo lagu dhaamayo, hal message oo soo qortaa lagugu dhaamaya. Intaad garab taagneedna waad ogeed, intaad wax dad ka dhicinaysana waad ogeed. Nin go'aan leh oo raga oo xaniya leh oo meeshuu go'aankeeda qaata ku qalalsanaya inaad tahaan anaa kuu markhaati furaayo, Caliyow, oo ninba meel oo hadba meel u carar ma ahayn. In adeerkayna waata wax badan aan ku jaa'ifeeyey, siyaasadaan iskaga kaa dhicinaya, jaa'ifo gooniya kuma jaa'ifeyn. Siyaasadda aa ku socotaan diidanaa. Maantay ka bacdi, Caliyow, aniga madaxaasaad ii saaranta, kula hadli maayo. Haddaad brobaganda xataa ka waday, warkaad soo qarxisay waa nugu filan yahay annaga, waana deeq. War Cali ha la ii daayo, Cali Yara, Cali ha la ii daayo. Wallaahayse dhaqitaan ahayn, Farmaajona dhaqitaan aysa ahayn. Sheekada dil bayba gaartaba iyo dadaa la kala dila hadday gaarta, dhaqitaan maahan. Mareexaan oo dhan waxay taagan yihiin, ayakana soo qorayaan. 5-tii sano oo Farmaajo toogay waa sixranayn, madaxtooyada sixirna loo geliyey, madaxweynahanagu xataa waa sixranaay taagan yihiin. Mareexaan oo dhanaa soo qoraya, iyakana waa sixranayn, qabiiladii waaweynaana lagu diray, waana la aamusiyey, madaxweynahanagiyaa la aamusiyey, meel kastaa naloo galay, balaayaa naloo duugay taagan yihiin. Mareexaan ruuxooda loo cudur daaro. War balaayaa dhacday. Mareexaana xataa waxay taagan yihiin waana la sixray, madaxtooyadoo sixir ku duugan yahaan galnay dheheen, oo maaragtay waana la aamusiyey. Haa, waana la aamusiyey taagiin. War Mareexaan xataa loo cudur daaro saaka, waa u cudur daaraya Mareexaan xataa. Waxay dheheen madaxweynahanaga waxaa la nacsiiyey qabiiladii waaweynaa oo ummaddii oo dhan laga hor keenay, dadkii oo dhan laga hor keenay, ha loo cudur daaro Mareexaan. Waa u cudur daara anigu Mareexaan saaki. Waxa maxaa Cabdullaahi Farmaajo aamusiyaan la yaaba. Ninkii halgami jiray oo saa ogaa u hadli jiray waa kii iska aamusay. War balaayaa dhacday, waxbaa dhacay, siyaasaddii waa lasu fudagambiyey nimanyo. Mareexaan xataa waa u cudurdaara anugu. Niman la haysto oo siyaasadda lagu haysto oo sixir loo geliya madaxtooyaday ahaayeen say sheegayaan, Allaahu aclam, oo madaxweynahoodii la aamusiyey oo qabiiladii ayaka soo doortay laga hor keenay, saasay Mareexaan o dhan soo qorayaan maanta. Hadday wax fahmeen, ma sixirkaa ka fuqay maaqaan. Caliyara bamow soo tuura firirto alaab wuxuu dhex dhiga ummaddii alaab. Warnimo horta nimankan cayrkaa waa la yaaba nimay, waa niman balaayaa. Ina Cabdishakuur asbuucii horena haystay, asbuucaanna Caliyaraana haystay. Facebookyada cayr waa dhib badan yihiin, waa dhib badan yihiin Facebookyada cayrniyo, midba ayaanuna haysanayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caliyara firirtuu soo tuura, wuxuu keenay oo soo qarxiyey Mareexaan oo dhan inay sixranaayeen oo maaragtay madaxweynahooda xataa sixranaa oo madaxweynihii ummaddii laga hor keenay oo maaragtay isagii la baaba'sadayba la aamusiyey. Wuxuu soo qarxiyoo kale in maaragtay dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laba guruub ahaan jirtay, guruub argagixisaa iyo guruub ii sheegeen, guruub argagixisaa iyo guruub dowladda maaragtay iska daba socota, kuwaasoon la hadli karin oo ka cabsanaysaba. Madaxweynaha ruuxiisaaba halis ku jira suu sheegaya Caliyar. Hadday xaqiiq noqoto, madaxweynaha ayaa ku jiray halis, sababtoo ah aniga ruuxayga hadalladaasoo dhan waxaa iigu saxmayaan oo xaqiiq iigu noqonayaan. Walaalow, madaxweyneyaal Soomaaliyeeda la xabadeeyey, dowlad doorasho ku timidna madaxweyne Soomaaliyeed ma xabadayso. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa la xabadeeyey. Waxyaalaha dadku ay laqi waayeen oo ka daadegi waayeenna waa ka mid tahay. Walaalayaalow, argagixisa meesha inay ku jirto oo la rabay in Xasan Sheekh iyo la qaarajiyo iyo Sheekh Shariif, halkaas aa ka cad warka Cali Yar, meeshaasay ka soo baxaysaa. Dowlad argagixiso ah inay meesha rag argagixisaa ku jireen halkaasay ka soo baxaysaa. Ra'iisul wasaarihii 3da sano waddanka soo hayey, ninkaa la yidhi Xasan Cali Khayre iyo ina Cabdi Shakuuro oo bannaanbax nabada qabsanaya aa xabad ayakana lala dhaca dhashiike. Meeshaas inay argagixiso ku jirtay halkaasay ka soo baxaysaa. Caliyare warkiisa waxyaalo badanaa ku jira oo saxa oo runa markii caqliganagaa dib ugu laabanno oo aan xisaabinno. Waxaa weeye marka Caliyaraha la daayo. Hawiyow, ninka raggaa waa la iska cafiyaa, cafiya Caliyare. Intaasaa idin leeyahay, ha igu nicinina, ila qaata saaka. Weliba Caliyare faraha ka qaada, waxbuu noo soo qarxiyey, wax weynuu Caliyare noo iftiimiyey, waana in adeerkay ii daaye, faraha iga qaada, anaa inka dhacsanaya. Intaasaan idin dufaacaya, intaasaan idin dufaacaya. Waxbuu ii soo qarxiyey, wuxuu ii soo qarxiyey Caliyare in maaragtay dowladdu laba jaha kale ahayd, da dhiiggiisana anaa iska leh.
Awalba dhiiggiisu cayaariga ma ahayn, ninna uma oggolayn dhiiggiisa Caliyare. Aniga siyaasadaan ku kala duwanayn. Ii daaya Caliyare marka. Maya kulaha qooryo xere alla kaa jebi. Waxaan kuugu hadlaya marka waa edabdarro haddaa maya soo tiri waxaa aniga ku idhi. Xildhibaan Aadan Sanasoor xamaal macaaya noqoto kulaha, dadu iga dhicinaya raga waay wallaahi. Xamaal ma u socotaa kulaha, xamaalka ruuxiisa aan u socdaa anigu. Niyow nin kaftamaya maahi. 4 sano meeshaan wax ku baranayaan ka shaqeeya, 4 sanaan wax ku baranaya, aqoontaydaan ku shaqaystaa, lojistigaan ahaa aniga. 50 baabuur, 60 baabuur oo Yurub oo dhan u socota xisaabtoodaa maalin kasta fariisiyaa. Waraa ha igu soo degdegin, aniga lojistigaan ahaa. Haa, aqoontaasaan idiin soo celinaya waddanka haddaan imaado. Haa, marka waxaan idiin sheegayaa xamaaliga xafiisaan u fadhiyaa aniga, xamaali uma fadhi, xamaali gacmayga waxba kuma qaado, waa kuu sheegayaa dee. Haa, nin odayoo madaxaan aho oo saas u shaqo tegayo, xilliguu rabana fadhiisanaya, xilliguu rabana shaqo tegayo. 4 sano meeshaan wax ku baranayay, 5 sanana waa ka shaqaynaya, isku dar 9 sanaan taaganaa meeshaan. Haa, waa shaqo abadiyeena oo weligeed iga dhammaanayn. Adigana waa ku dufaacaa, 24 saacaan ku dufaacaa. Nin baanaa ii malayn, ma baahna aniga. Haa, cayrna ma qaato, dadka cayrta gacmaha u taagta maahi. Waa kuu imaan karaa hadda meesha rabtaan kuugu imaan karaa. Marka waxaan idiin sheegayaa asxaabteeda sharafta leh, maantay warka intaasaan kugu ekeenayaa. Caliyare ii daaya aan idiin haddaa ii dayn weydiinna haddana mayow nin iskaga kiin hadlaan ahay ina ku kalsoonayn hadalkayga. Haddaa ku kalsoonayn naar naar hadduu yahay inaa igu cafisiinaa la rabaa. Naar naar haddaan idiin sheego inaa ila qaadatiinaa la rabaa. Saaxiibayaal, ii daaya Caliyare, faraha iga qaada wiilkaas haddii ay ii dayn weydeen. Baabuurkan baarkibaa ii kaadi. Haa, asxaabteeda sharafta leh, shaqadii aan soo istaagay waan idin macsalaamaynayaa. Caawaa noo ballana iyo markii aan isku soo laaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.